Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Magacaygu waa Maxamed Xirsi Jabra, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Boosaaso. Daawadayaal, barnaamijkan oo dood ah oo ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso waxaa soo qabanqaabisay dalladda Mudan. Barnaamijkan waxa uu si toosa uga baxayaa telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Inta uu socdo barnaamijkan waxaan ku eegaynaa dood ku saabsan doorka haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda. Muddada barnaamijka uu socdo waxaa nagala qaybgeli doona waxgarad ka socda gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, iyo sidoo kale xubno ka socda golaha deegaanka, xubno ka socda iyagana wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Waxaan iyana u mahad celinayaa oo qayb ka ah barnaamijka, iyaguna doorkooda ka qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada oo u badan haweenka magaalada Boosaaso. Inta uu socdo barnaamijka waxaan iswarsan doonaa su'aalo la xiriira doorka haweenku ay ka leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan marka u horeysa aan ku bilowno haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, 50% waxay ka yihiin bulshada qayb. Haddana sidaas oo ay tahay, haweenku kama dhex muuqdaan xagga siyaasadda ama dowladaha hoose hadday noqon lahayd ama wasaaradaha. Maxay tahay waxaa hortaagan? Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo nabadoon Cismaan Cabdiraxmaan Siciid oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari. Nabadoon, maadaama aad ka mid tihiin dadka inta badan saameynta ku leh marka bulshada loo eego ama soo xulistooda hadday noqon lahayd, maxay tahay waxyaabaha ama caqabadaha la dhihi karo haweenka oo 50% bulshada qayb ka ah in siyaasadda door muuqda ay ka qaadan waayaan oo ay kasoo dhex muuqan waayaan?
Alxamdu lilah xamdan kaiiran dayiban mubaaraka. Waxa weeye horta marka u horeysa awalan Ilaahay ina abuurtay aynu ka cabsanno, maadaama aynu nahay dad safara oo u socda adduunyada korkeedna. Waxa laynoo keenay in aynu cabsida Ilaahay iyo ku camal falanno. Ma og tahay Ilaahay wuxuu yidhi adduunka waxaan idiin keenay inay caabudaan jinni wal insi. Sidaa darteed waxa weeye Alla ka cabsigana waxa weeye inaynu ku darsanno shirkeennan, si kale uma barakoobayo. Ma rabo inaan waqti badan cuno, waa idinka raaligelinayaa insha Allah. Waxa weeye waxa ay weydiisay dumarku doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, maadaama nabadoonnadu soo xulaan, waxyaalaha ay uga qaybgeli waayeen maadaama ay bulshada 50% ay ka yihiin. Waxa weeye gabdhuhu waa hooyooyinkaya, waa walaalahaya, waa gabdha, waa habaryarahaya, waa gabdhahayagii, waa guryahay noo joogaan, waa xaasaskayagii. Annagu horta nabadoonna haddaan nahay waxaanu nahay dhaqan. Dhaqankuna waxa weeye iyo dhaqanka iyo diintuna waa isshabahaan. Waxaanu annagu jecel lahay gabdhuhu inay gurigooda iyo carruurtooda joogaan, in ay ku asturaadaan gurigooda. Ma jeclin inay gabdhaha sharafta badan oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed, ma jecli, kolley anigu nin baan ahayo, inay ka qayb galaan siyaasadda. Sababtaasuna ma aha u daraansho aan u darahay ee waxa weeye waxaa jiray doorkii waagii asxaabtii calayhi salaatu wasalaam nebiga waxay ahaayeen kuwa u kaalmeeya markii dagaalada jihaadku socdo, laakiin waxa weeye maamul ma ay soo qaban jirin. Hadda waxa weeye udaraansho nagama aha, waxay naga tahay waxa weeye inay guryahooda ku asturaadaan. Waxaan rabnaa hadde haddeer hareerahayba naga dhaafeenoo waxa weeye waaba nala ku khasbayoo, hadday wasaarada tahay iyo hadday golo deegaan tahay, hadday baarlamaan dhexe oo dowladda dowlad goboleedyada yihiin iyo haddii ay tahay dowladda federaalka, intaba door muhiima bay ku leeyihiin oo ka muuqdaan. Waxa weeye marka dee qofkii ka bixi kara, dumarku waa dad dhibaatada u jilicsan, saa ogtihiinna tacadiyo badan baa ku dhaca, iskama kafayn karaan, ma og tahay, bulshada dhexdeeda inay ku keliyaystaan ama sharcigoo ma ogola inay rag la keliyaystaan. Sidaa darteed duruufo badan oo shareecada islaamka ah baanu ka eegnaa. Sidaa darteed aanu uga yaraynaa in ay magaranaysa arrintaas ay dalka ku fido. Sababto ay ku tahay waxay waa dumar, waa u jilicsan yihiin dhibaatooyinka, meelo badanoo aanay mari karin baa jira. Markii si loo eegona waxa weye corruptionka iyo xatooyada dowladda marmar ka dhacda iyo musuq maasuqa dumarka, haddii meelo badanoo dumarku ay ku fiicnaan lahaayeen way jirtaa, oo dhinaca corruptionka dumarku aada uguma badna, wax badan bay ragga halkaa kaga fiican yihiin. Laakiin badanaa waxaa diida dhaqanka iyo diintu way iswaafaqsan yihiin, waxaa diida oo badanaa looga cudurdaaraa, aanu uga cudurdaaraa wax kale maaha, u daraansho aanu gabdhaha yaga u darannahay maaha, laakiin waxaanu ka eegnaa dhinaca diinta. Waa mahadsanta.
Nabadoon Cismaan Cabdiraxmaan Siciid oo ka mid ah nabadoonada gobolka Bari oo kuu soo noqon doona haddii Alla idmo inta barnaamijka uu socdo. Waxaan rabaa oo dhinacayga bidix fadhida inaan u yeero Xildhibaan Salaado Maxamed Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, kana mid ah xubnaha haweenka ee golaha deegaanka ku jira. Dowladda hoose waxa ay ka mid tahay xarumaha inta badan u dhow in bulshada ay u adeegaan oo kaalin weynna ka qaata xagga bulshada hadday noqon lahayd adeeg bixinta. Wax fursada ma jiraan oo dowladda hoose ee Boosaaso ay u samayso amaba ay u hayso haweenka?
Salaanka bacdii, haddii aan marka hore waxaan xoogaa yare waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo soo jeedintii nabadoonka. Waxaan odhan lahaa nabadoone, waxa weeye wixii haweenku aan shareecadu u ogolayn waa wax laysla garanayo, waa wax la wada ogyahay. Gabdhuhuna diinta way barteen, waagii ragga keliya ay diinta yaqaaneen maaha, aqoon walba waa laysugu yimi. Wixii ay shareecadu ka reebtay gabdhuhu waa ogyihiin, oo waxay shareecadu ka reebtay iyaba dooni maayaan. Gabdhuhu waxay u socdaan oo doonayaan waxa weeye wixii shareecadu u ogoshahay, waxna ay barteen ayna ka bixi karaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Haddaan ku soo noqdo ee su-aasha aad weydiisay, waxa weeye dowladda hoose haweenku qayb weyn bay ka yihiin, fursadana way u leedahay. Markii laga soo qaado hadda maxay ahayd golaha deegaanka waxaa ku jira lix xubnood oo haweena. Waxaan u malanaya waqtigii ay ugu badnaayeen Boosaaso inay haween ka qayb galaan weeye. Guddiga joogtada ah waxaa ku jira afar xubnood oo lixdii haween ahaa afar baa galay maaragtay guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka. Waxay leeyihiin agaasimayaal bay leeyihiin, agaasime ku-xigeenaa jira, shaqaalaa jira. Waxaan u malaynayaaba inay tahay haddii hadda dowladda la eego oo maaragtay dhinaca siyaasadda laga eego, dowladda hoose meesha ay haweenka uguba qadarin fiicanba inay tahay. Welina waxaan odhan karaa meeshii la rabay lama gaarin.
Nawaal Siciid Casayr oo ka mid ah hablaha aqoon-yahanada ah ee reer Puntland, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Boosaaso. Nawaal, sida aan wada ogsoonnahay, waxaa fooda nagu soo haysta 2020-ka oo dowladda dhexe ama federaalka loo tartami doono xildhibaanada ee Soomaaliya. Sidee loo xaqiijin karaa 30% in haweenku ay ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya? Bal aragtidaada.
Runtii markaan eegno waqtiga maanta aan ku sugannahay ama timeka aan joogno iyo haweenkeenna iyo siyaasadda doorka aan ku leenahay, runtii annaga markaan haweennahay siyaasadda door muhiima baanu ku leenahay. Annagaana soo dhisna, maxaa la yidhaahdaye, ragga xataa siyaasiyiinta dumar baa ka dambeeya. Laakiin markii la isugu yimaado meesha siyaasadda la isugu yimaado, miiska wadahadalka la isugu yimaado, caqabado fara badan baa jira oo dumarka u diidaya booska ay lahaayeen inay ka qaataan. Waxaan caqabadaha ka mid ah aan odhan karo nabadoonnada isimadeena ka mid ah dadka ka hor istaagay inay boqolkiiba inta ay ku leeyihiin haweenku ka qaataan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in inta badan lagu maxaa la qaraabto kitaabka ama diinta. Haddaynu ka hadalna xagga diinta inay siyaasadda dumarka u diidayso, waxaaba jira mawduucyo intaa ka balbalaaran ay dumarku qabtaan. Dumarku maanta bannaanaday ku shaqeeyaan, ciyaalkii iyo reerkii iyagaa damaanad qaaday oo bannaanada ordaya oo ragga la garab ordayay si ay u noolaan lahaayeen oo qoysku nolol u heli lahaayeen. Marka siyaasadduna kama duwana waxyaabaha ay dumarku ay qabanayaan maanta ay gacanta ku hayaaneen. Waxaan aaminsanahay haddii ay nabadoonnadeenna iyo isimadeenna iyagay taladu ka go'daaye ay runtii ay doorkay dumarku ku lahaayeen ay ka siiyaan siyaasadda, in dumarku ay kusoo bixi lahaayeen kana wanaagsanaan lahaayeen ragga maanta jooga ee siyaasiyiinta noo ah. Doorka dumarku ay siyaasadda ku leeyihiinna waa mid aad u muhiima runtii, aadna u muuqda. Waayo waxaad garan kartaan maanta haweenka Soomaaliyeed inta aqoon-yahana, inta siyaasiyiina iyo inta waxgarada ee maanta haween ah ee ku jira, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, dumarkeena Soomaaliyeed oo maanta jaanis u waayay inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee waddankooda ka bannaan. Dumarku waa tiirka asaasiga ee nolosha, siyaasaddana door muhiim ayay ku leeyihiin, laakiin caqabado fara badan oo dhaqanka xaggiisa naga haysta ayaan boqolkiiba anigu 80 oran karaa waxyaabaha inoo diiday inaan siyaasadda ka mid noqono. Aad baad noo mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku noqdo nabadoon Cismaan Cabdiraxmaan Siciid oo isagu sheegay in duubabka dhaqanka ama odayaasha dhaqanku waxyaabo badan ay u cuskadaan in haweenku aysan kasoo dhex muuqan siyaasadda, walow qeybtooda uu sheegay sida in ay ku fiican yihiin xagga ka fogaanshiyaha musuq maasuqa oo kale. Marka iyadoo ay saa tahay oo dumarkana lagu hagayo in diintoodana ay ku adkaadaan, dhaqankana adkeeyaan, ma u aragtaa in fursad la siiyo si dalku uga baxo dhibaatooyinka faraha badan ee daashaday ee nabadoon?
Waxa weeye fursadaha jira siyaasiga ah waxa weeye way kala culus yihiin. Sideeda shaqooyinku waxa weeye way kala xadaysan yihiin. Shaqa dumarku aanu qaban karin in loo dhiibona sax maaha. Horena waa u sheeg, waxaan u daraansha nagama aha, diintana ku qaraaban mayno runtii. Waxa weeye diinta ku qaraaba, diintu iyadaanba noo ogola inaan ku qaraabano. Waxay noo ogoshahay diintu inaanu caruurtayadii iyo xaasaskayagii iyo gabdhahayagii weeye. Dumarku aad baan ugu rajo weynahay inay wax bartaanna. Dee aabbe iyo hooyaa sabab u ahaa. Diintana waxaa loo baray in ay shabbahaan oo qaybaha ay u ogoshahay iyo qaybaha aanay u ogolaan shaqooyinka inay u kala caddahay. Waa run, dalku waa burburay. Wax badan oo ganacsiyo ah oo yaryar oo aan raggu wax ka soo saari karin bay runtii haweenku wax ka qabtaan, caruurtana ku koriyaan, waxbarashadana kaga bixiyeen. Laakiin guri walba maaha, waa guryo dhifa oo waxaa laga yaabaa rag balwadaystayaal iyo rag iska dad agoon oo aabbayaashood dhinteen iyo way badan yihiin duruufaha Soomaaliya dhex maaxaya. Waanu ognahay doorka wanaagsan oo ay bulshada kaga jiraan, mana moogin. Laakiin waxa weeye diinteenu qaraabasho ma ogola. Annagu ma ogolin in, ma garanaysaa, dhibaato lagu sameeyo gabdhaha, in wax, ma garanaysaa, shaqo ay qaban karaan in loo diido ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay shaqooyinka ay hadda sida hadda dowladda hoose ka muuqata oo ay maamo Salaadu ay hadda ka sanqarisay. Haddii golaha deegaanku waxa weeye lix xubnood baa ku jira, afarna waa golaha joogtada, waa guddiga joogtada. Halkaa fursad fiican bay ka heleen. Waxa keenayna waxay la tahay waa rag iyo odayaal iyo dhaqan, iskama imaan. Laakiin waxa weeye inta aynu ugala sii dhowaan ama heerka aynu joogto aynu ugala sii dhowaano, waa iyaduna waa waddo kale iyo dariiq kale weeye, moogta. Waxa weeye runtii shaqooyinku wixii ay qaban karaan gabdhuhu inay ka shaqeeyaan oo qabtaan waa sax, laakiin waxaa la rabaa mar kasta inay kitaabka iyo sunnada nebiga la waafajiyo. Gabadhu waxay diinta u baratay ama ay iskoolka u barato, jaamacadda u barato, diinta loo baray, waxa weeye ruuxeedu inay kaga fogaato wixii aakhira ay ka qoomamayn lahayd ama ay ku cadaab mudan lahayd. Sababta ay ku tahay, hadda waad og tahay gabar wasiirada haddeer hadday jirto matalan, waxa weeye staff rag baa iswaardiyeynaya, waxa ay la keliya noqotaa waa rag, kutubka iyo shareecaduna ma ogola. Taa ruuxeeda waxa weye in laga fiirsado oo innagoo isku duuban inuu meel u wada hayaano. Haddii siyaasadda Soomaaliyana ma aha haddii dumarku ka maqan yahay ama ay xubno yar ku leeyihiin inaan dhibaatada Soomaaliya baxayn, sax maaha. Waxa weye dhibaatada Ilaahay baa saari kara, gacmaheennan isugu geysanay, waxaynu meel kale ka yimi maaha. Waxaana saari kara waxa weye isku duubni iyo innagoo oo meesha keliya aynu ka bugno oo ah inayna shareecada Islaamka isku xukumin ah, oo hadda sida dumarka wax badan soo gaartay inta la dilo aan shareecadu sidii la rabay aan wax loogu xukumin, maxkamada siyaasiya la geeyo ama maxkamada dastuuriya la geeyo. Shareecada haddii dowladdu qaadato wax badan ba isbedeli lahaa.
Axda qarameedkii lagu dhisay Puntland sanadkii 1998-dii waxay ahayd in haweenka kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin shan kursi. Hadda oo aynu joogno haweenku waxa ay kuraasta ku leeyihiin hal kursi, sidaad wada ogsoon tihiin. Haddana sidaas oo ay tahay, sanadba sanadka ka dambeeyey dhisitaanka Puntland hadda marka la yimaado, haweenku aqoontooduna way sii siyaadaysay. Xataa waxaa muuqanayay in haweenku ay door muuqda ku leeyihiin dhinaca siyaasadda iyo ganacsiga ay ku soo badanayaan. Maxay tahay sababta marba marka ka dambeysa halkii bilowgii la joogay haddana looga sii hoosmarayo halkii kor looga sii aadi lahaa? Nawaal, maxaad u sababeynaysaa arrinkaa?
Maxamed, aad baa umahadsantay walaal. Laba arrimood ayaan u sababeynaya anigu. Tan koowaad waxay tahay dhaqanka, waayo annagu waxaan ka mid ahaa amaan xogogaal u ahay dowladdan iminka la dhisay. Waxaan ka mid ahaa dadkii u tartamayay ama ku jiray golaha Xukuumadda Puntland markii la dhisayay. Caqabadaha ugu waaweyn meeshay naga soo wajahayaan waxay tahay dhaqanka, iyaga oo waxa weeyaan kaashanaya diinta oo sheegaya in dumarka aysan ka mid noqon karin siyaasadda. Aad baan runtii uga xumahay ama nasiib darro ugu tilmaami karaa in maantay oo waqtigu uu sii kordhayo dadku ay sii badan, weliba dumarka 50% baa sheegtay. Anu waxaan aaminsanahay 80% inay dumar nahay. Maxaa la bulshada Soomaaliyeed marka looga bulshada caalamka dadka ugu badan waa dumar weeye ama waa haween waxa ugu badan. Marka nasiib darro ayaan ku tilmaami karaa in meeshaan hore u kici lahayn aan gadaal u noqonno annagoo lugahana la qabanayo. Taasna waxa weeyaan dhaqanka ayaa horta marka ugu horeysa.
Iyo dumarka naftirkooda oon leeyahay mar walba waxa weeyaan iyagoo aan muujinayno codkoodii, waayo mar kasta oo lagu hor istaag lagu sameeyo ama challenge uu kugu yimaado, waxa wanaagsan inaan challenge-ga la dhiilgarayno, isla markaana codkeena muujino, tusnana dee siyaasaddan Puntland maanta ee 20 jirsanaysa inay inagu soo dhisnay, halkan soo gaarsiinay. Haddii mar walba inaga waxa weye caburintii dumarka ku timaada, iyaguna ay u dhaga nuglaadaan, waxaa imaanaysa marka ugu dambaysa in xabadda kursiga joogtaba laga waayo oo kursiga haween dambeba ay soo fadhiisan waayaan. Marka dhaqanka ayaa sabab ah baan leeyahay iyo odayaasha beelaha oo xulin soo sameynay. Sidoo kale waxaan oran karaa siyaasiyiinta naftirkoodu qayb bay ka yihiin, maadaamay og yihiin awoodda dumarku ay leeyihiin, maadaamay og yihiin ololayaashii Puntland ka dhacay wax walba in dumarku ka soo qayb qaateen, garab badanna ay siiyeen. Xataa soo banaanbaxyada iyo dibadbaxyada la sameeyo ama soo dhaweynada la sameeyo, runtii waxa ka qayb qaata waa dumar, waxa qurxiya waa dumar, waxa markasta jooga oo shaqadii jikadii ku jira, gurigii ka shaqaynaya, siyaasaddii ka shaqaynaya, maxaa la soo baxyada ka shaqaynaya, taageerada muujinaya, meel walba taagan waa dumar. Haddana ugu dambeyn miiska markii la yimaado dumarka waxaad moodaa in laga weynayo. Taana dhaqankuna waa ka kow iyo dumarka oo codkoodii hoos u dhigay, oan u malaynaya sanadihii dambe inay sii daciifayaan. Aad baa u mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin mar kale ka qaybgalayaasha sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen in barnaamijkan aad qayb ka noqotaan, waqtigiinana aad ku bixisaan inaad halkan nala joogtaan. Mar kale soo dhawaada, waana idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan xagga ka qaybgalayaasha soo aado, maadaama maanta dhan aan dhegaysanayseen oo doodda aad la socoteen. Waxaan rabnaa inaan idin siino fursad laftigiina. Haweenkii baad ka mid tihiin, bal wixii ra'yi aa qabtaan oo aad ku dari kadhaan, maadaama barnaamijkan looga gol leeyahay in la dardargeliyo sidai haweenku door muuqda uga qaadan lahaayeen siyaasadda. Haye, ciddii rabta waa u furantahay inay hadasho. Magacaagaa ku bilaabaysaa iyo meeshaa ka timi.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn salaanta islaamka idinku salaamay. Magacayga waa Basmo Cumar Jaamac, waxaan ka socdaa wasaaradda haweenka. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maadaama aan kulligan isla ognahay in haweenku yihiin kuwa mataqaanaa markasta nolosha la halgamaya ee shaqooyinka aad adag qabta ee magaranaysaa si ay u helaan qoyskooda ay ugu helaan nolol iyo magaranaysa caruurtooda ay wax ugu raadiyaan, aad ay u qabtaan shaqooyin dee ad adag oo ay meelo badan oo magaranaysaa sida hadda kabadhadoo kale inay wax ku iibiyaan, inay suuqa habeenkii xilli dambe caanaha ku gado, inay shaqooyin aad u adag ay qabato. Maadaama ay haweeneydu ay kasoo bixi karto shaqooyinka aad adag, maxaa u diidaya oo ka hor istaagaya oo ama looga hor istaagaya oo loogu diidaya inay ka qayb qaadato shaqo mataqaanaa xafiiseed oo wax la maamulayo oo wax la kala agaasimayo? Haddiiba loo ogolyahay in habeen barhkii ay taagnaato suuqa caanaha, maxaa looga hortaagan yahay inay tan kana mataqaanaa ugu wanaagsan nolol ahaan mataqaanaa inay ka qayb qaadato oo looga hor istaagayaa? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Magacayga waa Mune Maxamed Siciid. Mar labaad waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan aaminsanahay hooyadu maadaama hooyoonka ay ku bataaneen dowladda inay dowladdu noqonayso Soomaaliya, maaha tan Puntland, Soomaaliya oo dhan ay noqonayso wadan israacsan. Hooyo waxaan leeyahay loo ogolaado hooyooyinka inay ka qayb qaataan siyaasadda. Siyaasaddu keliya maaha inay madaxweyne noqdaaneen. Anagu waa ognahay inaan madaxweyne helen oo diinteena islaamka aysan farisa, laakiin waxyaabo badan oo hoos hoose baa xataa laisu ogoleen. Marka waxaa leeyahay riiba ina ragow ka waantow hooyada waxaa u diiday diinta islaamka ka waafaqsanay diinta islaamka, hooyadu way la dhaqanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Tan labaad, wuxuu yidhi hogaamiye dhaqameedku, wuxuu yidhi gabdhaha waxaa loo diidayey inay rag iyo soo dhex galaanoo ay marka hadday shaqo qabtaan rag baa ku jira, raggaasay gabdhihii soo dhexgelayaan. Horta waa ayaan daro in la yidhahdo maanta rag bay gabdhihii soo dhexgelayaan. 20kii sano anigu iyo 20 iyo dhowrkii sano burburka annagu aan wax dhalayna, wax dhisaynay, carruurteeda ilaa jaamacadaan kaga saarnay, burburkeena noo dhasheen oo noogu koreen, rag nagu taageerana maana arag. Gabdhaha ha oranina oodafo oo maalintaa wax doonaysaan ha oranina diin baa diiday. Diintu intay diiday naga reeb, laakiin intay diintu noo ogoshahay hogaamiye dhaqameed noo ogolow. Waana mahadsanta.
Marka u horeysa mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay noo suurtageliyay xafladan quruxda badan oo maasha Allah ah. Ilaahay noo suurtageliyay baan mahad u celinayaa. Marka ku xigana wixii soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo ina ku soo casumay ayaan mahadda labaadna u celinaya. Alxamdulilahi alshukri. Hadalkii waa la dhameeyey.
Intaa la dhameeyey baan ku raacsanahay xaqiiqatan, oo wax xaqa baa laga wada hadlay. Waxaan dhahayaa, waxaan jeclaa maanta inaa ama shan nabadoon ama lix lasoo casumo bay ku fiicnaan lahayd, sababtoo ay tahay odayaashii ama nabadoonadii hidaha iyo dhaqanka ahaa wax badan, kuwo badan oo aan u cilqabno baa jira xaqiiqatan. Oo anigu waxaan ku jiraa inta dhowr jeer loolanka gashay oo odagu halkaa cagta ka saaray, oo waama leeyahay reer kalaa qabo ama reer kale carruur u dhashay ama cid kale see inoo matelin kadhaa innaga, war naag halkaa hanagu gey. Marka waxaan jeclaa lix oday ama toddoba in lasoo casumo. Waa ka xumahay, waa hal nabadoon keliya hadda maanta haddee kuma wada tuuri karno codka oo maaragtay ma wada canaanan karno. Marka xaqiiqatan haweenka hadda day dowladda hoose, anu dowladda hooseanahay, guddoomiyaha ururka haweenka degmada, xafiiskaygu dowladda hoose ku dhex yaal. Xaqiiqatan xog badan baan haynaa. Hadda 80% waxaan dhehaynaa lacagta lasoo qaado cashuurta ah gabdhaha bixiya, sababto ay tahay caanihii bay gadayaan, hilibkii bay gadayaan, basaambuuskii bay gadayaan, burkii yaryaraa bay, wax allo wax kasta bay gadayaan, kulli shay, kalluunkii bay, shay aan laga cashuurinin ma jiro. Intaa day iyagoo wada ama garbasaarla ama si kale udaya ama hawl saa u ordaaya waa tin la arkay. Odayaashu marka yartaana soo hadalkeedii hadal qaaliya buu ahaa, waa runteed. Odayaashu marka bal markaa gabdhaha ayaa xaqu siiya intaa inay ka shaqeeyaan oo u hoyaan habeenkii guriga u hoyaanoo jaamacaddii ku baxshaanoo iskoolkii ku baxshaanoo qur-aan ku baxshaan, yaa xaqu siiya layidhi intaas haweenow ka shaqeeya idinku, hilibka gada, caanaha gada, saambuuska gada, burka gada, muxuu xaraasha xajada, waxaas yaa maxaq baa loo siiyey? Sow maaha maaragtay meelihiiba laga ururin lahaa oo la dhehi lahaa war meelahan halkaan ma asturna oo waa meel ka shifanoo war haween cawraatir war ka fadhiista. Waxa weeye anugu inta waxaa gaday baan ku jiray oo jaamacada kaga saadhay oo tariib kaga saadhay oo rafaadoo dhan la madhay. Marka hadalkii intii la dhameeyey buu ahaayo, waxaa inoo ballama odayaalow ha la bedelo. Maanta alxamdulilah alshukri, diintii wax badan baan ka baranay xaqiiqatan. Qodobkaasaa diidaya haweenka u diiday, anugu kuma aan arag. Hadda waa bartaa, anu shareecada waan bartaa hadda. Waxa weeye marka ha la bedelo. Haweenku qabiil kale baa qaba ama maaragtay kitaabkaa u diiday, qodobkaa ha la bedelo. Anaga kitaabku nooma u diido, kitaabka Ilaahay waana jecel yahay, Ilaahay meel fiican buu nagu ogaaday. Marka annana wuxuu naga reebayo maba rabno. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا منه ما تحب وترضى. Marka hore waa salaamaya dhammaan marti sharafta iyo panelka meesha fadhiya kulli, xildhibaanka iyo nabadoonka iyo dhammaan marti sharafta waa salaamaya, iyo dhalinyarada Puntland TV Jabra ugu horeeyo. Marka xigta, hadda hadalkii anaa ugu dambeeya umalaynaya, waa lasoo yiri, dadkii dhan waa lasoo wada hadlay. Waxaan dhihi lahay wax kaleba, anigu waxaan kusoo koobi lahaa kaliya odayaal dhaqameedka iyo isimada iyo kulli nabadoonadaba waxaan kula dardaarmayaa inay gabdhaha iyo wiilasha u sinaadaan, waayo nabadoonku iyo odayaal dhaqameedkuba waxay yacni mas-uuliyad ka yihiin qabiilka. Wiilka kaliya mas-uulkana hadday dhahaan dee maalinta caleemasaarka annagu maba shaqeyneenba. Maalinta la caleemasaarayo gabdhaha guryaha sharaxa, gabdhaha hagaajiya, gabdhaha ariga qala, gabdhaha cuntada soo kariya, maalintaas wiilasha ha u shaqeeyeen, gabdhuhu yay u shaqayn? Waayo odayaashii muxuu noo qabanaya annaga? Waxba nooma ogola. Hadhehen ragga keliya annagu nahay oo maalinta gabdhaha wax looga soo, maalinta caleemasaarka odayga la caleemasaarayo gabdhaha wax aruuriya oo lacagtoodii gabdhaha badanaa, lacagta ugu badan gabdhaha bixiya, everything iyagaa sameeya. Marka odayaasha nabadoon kaliya maahee, odayaasha isimada, isinka kow, isinka bahash ku dhamaataa waxay kasoo bilaabataa nabadoonada, isinkay ku dhamaanaysaa the end. Marka meesha ay ku dhamaanaysa waa isimada badanaa la caleema saarayo oo la kala bedelayo oo mid mid lagu bedelayo. Waxaan u sheegi lahaa marka ay xilka qabtaan inaan dhaha anugu gabdhaha xilka uma hayno, niman kaliya u haynaa, ama haddii ay noo sameeyeen ama ay noo sinaadaan, ila cadaalad baa laga hadlayaa maogta. Gabdhaha iyo wiilasha labadaba waa qabiilkii, qabiilba waxaan waa qabiil. Horta dhibka waxa keenay waa qabiilka. One man one vote hadday sheekadu ahaan lahayd oo wasiirka iyo madaxweynaha iyo mid walba iyo xildhibaanada lagu soo dooran lahaa, oday lamaba eedeeyeenba. Odayaasha iyagaa wax dooran lahaa ama iyagaa la dooran lahaa, maogta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilligan xilliga ka dambeeya inagoo one man one vote, hal qof iyo hal cod ka wada hadlayna inaan isku nimaano. Disasterka ugu weyn, dhibaatada ugu weynba waxaa waayeba in qof qof uu daba taagnaado. Qof waxaa uga baahantay maba helaysidba.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka bixi doono arrimaha hadda aynu ku jirno oo aynan nabadoonnada dabagalno.
Arrimaha hadda socda baa laga hadlaya. Goortay yidhaahaan gabdhuhu xaquuq baa naga maqan, nimanku wuxuu yidhi maxay ga xaquuqda ku yeelatay, maxay tahay xaquuqday sheegtaa? Horta bal marka ugu horeeya weligeenaynu cadaadis ku jiray isway eeshi inagoo aan qaadan calanka Soomaalida, dadkii inoo halgamayay 13kii wiil baa la sheegaa. Ma la sheegaa gabdhihii taakulaynayay? Wixii shareecadu naga reebayso waa ka haraynaa, laakiin waxay ogol yihiin ha la siiyo dadka mutacalimiinta oo gabdhaha, wiilka iyo gabadhana ha la fariisiyo. Wiil iyo gabarh baa waxay kaaga soo baxayaan jaamacadda, oday qabqablaabaa imaanaya, gabadhii dib buu u reebaya, wiilkii buu meel fariisinaya. War maxay tahay marka waxaas? Odayaalow ka tanaasula, adigaa wakiil ka ah odayaasha, ka tanaasula waxaa ku jirta.
Daawadayaal, barnaamijkan oo ah dood ku saabsan doorka haweenku ay ka qaadan karaan siyaasadda oo telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee idinkaga imaanaya Boosaaso ayaad la socotaan. Qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay barnaamijka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sida wanaagsan ee haweenka halkan jooga oo sodomiyada gaaraya ee barnaamijka igala qaybgalay, sida aragtidooda ay u dhiibteen, qaybtoodna su-aale ay u weydiiyeen ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan rabaa, maadaama qaybihii u dambeeyaa soo gaarnay, inaan siiyo kelmad nabadoon Cismaan si uu usoo gunaanado, islamarkaana uga falceliyo qaar ka mida su-aalihii la weydiiyey oo uu qoranayay. Nabadoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Horta kama xumi inaa su-aal ay weydiisaan, weliba hadalka waa iga turteena, inaa aad iyo aad u hadashaan baan jeclaa. Sababtay ku tahay telefishin baynu joognaa, waxa weeye nabadoonnada iyo dhaqanka iyo isimadu halkaasi ka daalacanayaan, wixii aan arkona dee anigaa u wargeynaya. Marka in maanta codkiinu idin ciilo ma rabin, awalba idinkoo ciil sheeganaya. Waa mahadsantihiin wax badan. Waxa su-aashii u horreysay waxay ahayd maxaa looga hortaagan yahay shaqooyinka dowladda hablaha, maxaa looga hortaagan yahay? Horta laydinkama hortaagna. Dumarkuna waxa weeye dee haddaba inta meesha fadhida inta in badan baa waxay ka shaqaysaa dowladda, oo cid idinka hortaaganoo dee idinka maanacday ma jirto. Shaqooyinkaa qaban kartaanoo xafiisyadana waxa weeye hadda cidina xafiiska iska kiin hortaagi mayso, oo dowlad hoose ha ka shaqayn iyo wasaarad ha ka shaqayn, xafiisa tegin nina kuma oran. Markaan taas waxaan ka wadaa, lagama hortaagna dowladda. Waxaa laga hadlayaa gabdho ay ka hadleen, waxaan u fahmay oo hooyooyinku ay qaybtood u xanaaqday u kululaadeen, waxaan u fahmay baarlamaanka iyo wasaaradaha wey waxaynu isku haynaa, wax kale maaha. Baarlamaanka iyo wasaaradahana waxa weye Soomaalidu waa qabaa'il, ma ogtahay? May maqlaysaan? Naga daay hadal. Soomaaliduna waa qabaa'il baynu noqonay, sababtoo dowlad macnaa xoog leh oo ma lihin, ma garanaysaa, lawada hadallad la wada harsada ah. Waxa weeye gabdhuhu qabaa'ilka laga soo dooranayo dadka xildhibaanada ah iyo wasaaradaha bay ku jiraan. Gabdhuhu waa nala qabiil, ma ogtahay? Qabiil kale maaha. Idinka horta sida iiga kiin muuqataa waxaa moodaa qabiil gaara oo dumar la dhaho inay jiraan. Qabiil gaara maahidin, qabiil gaara horta oo dumar la dhahaa ma jiro. Waxa weeye gabdhaha qaybna waa dhalay, qaybna waa qabaa, qaybna waa dhaleen, qaybna waa habaryarahay, qaybna waa eedooyinkay. Raggoo dhannina waa sidaas. Xaquuqda aanu idin diidannahay haddee annagu ma garanayno xaquuq aanu idin diidnay. Xaquuqda Ilaahay baa caddeeyey dumarka, wayna caddahay. Intiina Qur-aanka taqaanina way og tahay. Hadda yartaan magaceeda Najma miyuu ahaa? Haa, meel badan meelo fiican bay ka fiirisay, Allaha barakeeyo baan leeyahay. Qodobka labaad, hooyooyinku waxaa la yidhi waa lafdhabarta bulshada. Waa la ogyahay in lafdhabarta bulshada yihiin. Guri aan hooyo joogin waa rajo oo waa agoon, waa la ogyahay. Laakiin haddee gabar waliba gurigooda iyo hooyo waliba guriga iyo carruurteeda bay waxay u tahay lafdhabar. Guri haddeer Muqdisho ah, gabadha Boosaaso joogta, hooyada Boosaaso joogta, carruur Muqdisho joogta lafdhabar uma aha. Aabbaha halkan joogana aabbe dhintay oo carruurtiisa Muqdisho kaga dhintay ama qaraxa dilo ama wax kale ha dilay, aabbe uma aha. Laakiin Soomaali bay wadaagan islaamnimo in loo markii dhibaatooyinku dhacaan Soomaaliya badana, markii Soomaaliya abaaruhu ka dhacaan ama mas'uuliyooyinka qaraxyada ay ka dhacaan, hal jir baynu nahay, waa ogtiin waxa sida loogu gurmaday, sidaa waxay isugu tari karaa. Laakiin waxay ogaataan hooyadu gurigeeday sharaf ku leedahay, waana loo ogyahay xaquuqda guriga ay ku leedahay. Waxaa suurtagala inaad u fahanteen haddaanan wasiir helin ama aanan xubin baarlamaan helin qabiil gaaraanu sheeganayna. Sidaa maaha, sidaa ka daaya maaha, sidaas sax maaha. Waa ognahay xaquuqdiinna. Wax xaquuqa oo aad Idinka maqan oo aanu maanta nidhaahno war odayaasha ha loo soo gala fariisiiyo, hadday jiraan diyaar baanu idinnahay, idinkaana ka jawaabay, annana waa idinka jawaabay. Waa taasna saasaan ku leeyahay. Waxa weeye waa badan yihiin su'aaluhu, laakiin dumarka waxa weeye xaquuq bay un ka wada hadlaan, bay ka wada hadleen. Xaquuqdii haddee waxa weeye xaquuqda diintii baa caddaysay islaamka in xaquuqdiinu ay tahay shaqooyinka. Marka waxaan u soo leexanayaa yaryar oo aad leedihiin ganacsiga iyo waxa weeye caanay iibshaan, kalluun bay iibshaan, baradhay gadaan, hilib bay gadaan. Waa run, waa gadaan, waa ganacsiga. Ganacsiga waa laydin ogol yahay, laakiin ganacsiga qaadka laydinma ogola. Waad ogtihiin ganacsiga qaadka ragna looma ogola, dumarna looma ogola. Ragga hadda ganacsatada qaadka ahaa oo ugu waaweynaa Puntland ama Soomaaliya, waa ogtihiin, hantidooda kama xajiyi karaan. Marka taas waxa ina fasahaadiyeyba waa qaad, ma ogtahay, ma garatay? Marka waxa weeye gabdhuhu inay qaadka gadaan oo iyadoo xijaabkii ka dhacay oo wax ka balaqbalasiinaysa inay, ma garanaysaa, ay suuqa ordo, annagana raalli kama nihin, idinkana sharaftiin maaha. Kuwaana intaa u tagtaan in aad wacyigelisaan oo wacyigelintii aad samaysaan hadda macallimaddu sheegaysay, aad wacyigelin samaysaan oo dacwo shaaracyada qabataan oo dumarka wax la baro, waa taanu rabno wey. Ma aha, ma ogtahay, in gabdhuhu iyagoo ordaaya ay qaad eryoodaan, ay baabuur fuulaan, maalin walba gaari la dhaco, gaari qaad la dhaco. Maxay tahay foolxumada ka weyni gabar Soomaaliyeed oo qaad gaari qaad wali ah iyadoo bac ku sidata qaad uu qaad la dhaco? Soo sharaf darra ma aha? Waxa weeye waxyaalaha inaynu ka waantoono oo isku mid noqonno. Hal jir baynu nahay, halkaa jir oo aynu nahayna inaynu ka faa'iidaysanno innaga oo shabbahayno shareecada islaamka oo aynu ku hogaaminno dowladdeenna iyo maamulkeenna iyo bulshadeenna, inaynu shareecada islaamka ku shabbahno shaqooyinka aynu qabanayno. Sidaa haddaynan yeelin waa lumaynaa. Wixii shaqo ah waad ogtihiin, shirkadaha xafiisyada gabdhuhu waa joogaan, dowladaha waa joogaan, xafiisyaday joogaan. Waxa weeye cid gaar u faquuqdaa ma jirto. Laakiin dee labada meelood oo idinkaga dhigtay, labada xubnood oo idinkaga dhigtay ood qabiilka gaara u sheegateen, waa ognahayoo waa wasiir iyo xildhibaan. Labadaasna qabiilka haddii xubin la siiyo, qabiilku gabar ma rabno bay ku odhanayaan. Marka waxa weeye haddii qabiilkii diiday gabadhii, odagu qabiilkii ma cadaadin karo, moogtahay? Waa inuu sidii qabiilku rabay u yeelo. Hadday gabadha isku raacaan, qabiilku isku soo raaco, la yidhaaho gabadhaa noogu dhiib, annagu waa saxiixna, kuwo badan baanu saxiixna. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Salaam calaykum.
Waa tahay daawadayaal, aad baan ugu mahadcelinayaa Nabadoon Cismaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabayn barnaamij doodeedkii ku saabsanaa doorka haweenka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka qaadan karaan siyaasadda. Barnaamijkan waxaan uga mahadcelinayaa oo qabanqaabadiisa lahayd dalladda Mudan. Telefishinka iyo raadiyaha Puntland gaar ahaan Boosaaso ayuu barnaamijka idinkaga imaanayay. Anigoo ah Maxamed Xirsi Jabra ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Waxaan si aada ugu mahadcelinayaa muuqaal duubayaasha barnaamijka Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Bulshaawi oo si weyn barnaamijkan qayb uga ahaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.